Iska soo dhaq meesha kaa uraa. Adoo kaloo Sheekh Umul aruursadaaye, Sheekh Umul adoo kaloo aruursadaa, ani ima aruursado qaxbaye. Bal hadda de sheekh dhan oo Soomaaliyeed waay, haddaa aragtid naaglow ka daba laalaada, rajeetada iyo naaskuu nooga dhegaya. Yaa wallaahi alcadiim, dumaroo runtaa nii sheega, naagta u daba dhaqi laheedna aniga wax miiga qaadaysa day. Aniga adigu ku hoos fadhiisanaaye car asoo nimanka wax ka sheega 24-ka saac, niman gabdho walaalaheen la qabo, ajaanib qaba iyo gabdho caadi loo qabo cayna, shiiqaas wax ka sheegaa ma aragta? Yaa shiiqaas wax ka sheegaa oo dhaha wiil nimankaa xuno akhlaaqda xun ma aragta? Maya, ma arkin. Ya laakiin wuxuu rabaa sidii waagi hore annagoo hurhurudno inuu oo gadaasheen imaado, dhakac dhakac nagu sameeyo, naga seexdo dantiisa. Annaga asi suu rabo noo leeleefa, annaga ma leeleefayno. Waa la iska diiday waxaas, waa laga hor yimid, waxaas waa laga hor yimid. Abo adoo taaganaa lagu leeyahay, kaale abo, soo bax, ma baahan tahay? Anu waa baahanaya, kaale abo. Bugta kii laga gidiya aa reerka u haraya. Ya sheekadaas Sheekh Umulo waa kaa qaraxday. Islaamihii ayagoo hurdaaya aa u imaanaysa, ayagoo kuu baahan aa dhehaysa xishoo, aa dhagaha ka garaacaysa, waa dhammaatay. 2025-ta waa Sheekh Umulow, 2025-ta waaye. 2020-kii gabdhihii Soomaaliyeed waa kaceen. Sariirtaa lagugu imaahaa, aa lagu dhahaa dhegta farta ma kaa geli karaa? Haddaa diididna guriga maxaa iiga dhex joogtaa? Saddex dalaaqadeedaan qaadanaya giraw, oday aan ku tirtirta ma u baahniyin. Okay, Sheekh Umar ha liiga gaarsiiyo, because markuu hadlaba naaguu haystaa, markuu hadlaba naaguu haystaa, markuu hadlaba naaguu haystaa, markuu hadlaba naaguu haystaa. Waay maba xishoonayo ayagoo bal mid wuxuu yidhi naagaha oo ilmaha la yaalla aroosin, garoob yaalla aroosin, garoob meeheno. Nabi Maxamed salawaatullahi caleyh, naxariis inuu geli korkiisa atee. Garoobba muxuu dhahay? Ani waa nii sheegay, dib isku baara. Doqonta dabada aqliga uga jirto adiga maba naxaysid, koodh aqligiyaaba dabada kaaga jiro, laakiin dadka aqliga meesha Ilaahay ugu talagal uga jiro waa fahmayaan warka meesha u wado.